Wadad la sameeyey, soo ma ogid?
Isaaq maaha, waa ogahay dee, reer Sheekh Saxaaq unbaa caadi ah.
Caadi.
Isaaq wax la yidhahdaa dhowaan waa hadaad Isaaq maqasho waa shirbilisaha.
Waa biliqsi, waa bilisa wey.
Ahe, wasaare halgan.
Shaqo kuma lihi anugu dadka.
Waxaa shaqo kuma lihiin, waxaa shaqo kuma lihiin. Abtiyo, waxaan maqlayay maanta calaama lagaysi wixii xukunkaada meesha ugu soo hadhayna mar dhaweyd isku shaandhayn iyo waxbuu samaynayay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Wasiire iyo waxbuu isku bedbedelayay oo dee sidii ninka dharku u furmay.
Waa furan tahay baasha.
ay u Furantay qalin unbuu saa u kala saxeexaya, kun wasiir buu isku bedbedelayay hadde saacadda aan kula hadlayo. Qolada Xamar joogtana waxaanu leenahay, wadda madaxweynaha keligiin ma lihidini, meeshanuu musaaracada ku ciyaara ee maalin walba madaxweynaha iyaga gacanta lagaga soo jabinayo. War ma noo soo sheegtaan cidda maalin walba legdinta ka badaysa aan la legdan oo soo jabina iyagana.
Hay hay.
Iyo madaxweyne aan loo aarin oo wixii jabiyey la soo jabini maaha, waa gunnimay.
Waa gartay.
Madaxweynaha iyagu madaxweynaha uu la legdamay maalin walba gacanta isugu laabaya. Ila waa madaxweyne un wuxuu la legdamaa, shicib la legdami maayo.
Waa gartay.
Madaxweynahan calaama lagaysiga ah ee madaxweynaha iyaga baraystay ee maalin walba uun sabada ilaahay ka soo jaraya ya heelka ciyaartaba wuu dhaafinayaa oo birahaba intuu kala tallaabuu heelka un gacan qumbulux intuu wallaahi gacan buu lalaabsanaya. Marka Soomaalida waxaan leeyahay hala kaco, hala mudaharaado.
Alla mudaharaado, alla mudaharaado.
Madaxweynaha iyaga madaxweynihii jabiyey baanu u baahana.
Sax.
Ilaa astaan qaran oo anu matalaa oo adigu matalaa oo waa Soomaali, qof everybody kastoo Soomaaliya naftiisii baa ku jirta. Madaxweynaha iyagii maalin walba madaxweyne gacan jabinayana ma waxaanu ka mid qaadan karna maaha.
Waa gartay.
Labadii nin oo maydka raacay oo Muqdisho ku noqdayna waxaan leeyahay, wasiir Fiqiyow, labadaa nin ka adeego oo waa inaad inta si toos soo xidhaa. Nimanka isku diraya waa nimanka baajiriinta.
Abtiyow, nimankaas ya.
Ha, fariin dheer baan dowladda halkaa uga faraya, ila dowladda waa la shaqeynayna meelay joogtabe.
Ay.
Labada calaama lagayfi waa in suldaanku qabtaa. Labadii maydka ugu dambeeyey ee Hargeysa geeyey ee haddana soo noqday.
Oo dee maxagay tageen? Arrimaha gudaha iyo koranka iyo sirdoon.
Weerareen iyo ninkii kale Habar Yoonis Cali Siciid.
Ahey.
Way judhiba damceen inay ka adeegtaan oo biyo walaaqda kaga ridaan oo midna waa buxeeyeen ugaaskii. Raganimo iniyo uu dhashay buu kaga baxsaday iyagoo
Dee waa geelqaad, soo geelqaad muu ahayn? Geelqaad buu ahaayo. Ka kale Cali Siciidba geelqaad buu ahaaye. Midi bay geliyeen isaga.
Labadaba geelqaadna midi dee kamba midida waa kari weyday Mahiigaane.
Ee ninkani bakoorad may bakoorad buu sitay Mahiga.
Miyuu dhigaaba?
Ee kani wuu fara badhnaa, kani wuu fara badhnaa.
Sacaboole bay ka heleen odayga Cali Siciid.
Sacaboole bay ku qabteen.
Isagoo sacaboole bay ku heleene labadaa nin ee maydka raacay waa garanaysaa dowladda iyo dowlad indha quraan.
Midna waxaa la yidhahdaa laba kitaab le, nina laba kitaab la laya, nina Cabdilaahi Dheere, way og yihiin. Way dhuundhuumanayaan imka, shirar bay, shirar shirqoola bay wadaan, waanu aragnaa. Oo gurigii bay ku dhuumanayaan ninka lagu yidhaahdo Maareeye.
Maareeyo dowladda waa ku raad joogtaa, waa soo qabanaysaa.
Waa inaad guriga Maareeye hadday ku jiraan kala soo dhex baxdaa, Maareeyana maxkamadda soo taagtaa.
Maya, dowlad waa kala soo dhex aadaya. Waa kala soo dhex aadayaan. Marka dowladda Soomaaliya ha lala shaqeeyo, qarannimadu ha jirto, ha joogto. Wixii Soomaali isku diraya malaaciinana gacanta hala saaro. Wixii gidha ahi meel walba waa inoo dhaafsan yihiin, soo qabta. Labada abaa gidha ee dayuuradda maydka saaray ee haddana soo noqday maydsafiyayaasha ah. Xukunkooduna waa mayd safrin, iyaga laftooda waa in la safriya iyagoo meyda. Iyagoo safriyeen waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday.
Waa gartay.
Kuwaasina kuwaa weeye. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, dowladdii iyo dalkii dhammaanba Rabadaan ba afka laysu diyaarinayaa.
Nacam.
Xasanna waxaanu leenahay, war madaxweynenimadaadu ha shaqayso, dadka isku wad. Suldaankaa kuu sheegay wax hayb la yidhaahdo iyo wax jifa la yidhaahdo laguma daarin. Khudbadda Suldaan Dubad baa dhameeyey aaladda marka soo galay. Dadka mada kalughayo jooga adaa Ilaahay wax kaa weydiinaya.
Nacam, adaa u dhaartay.
Wasiirka Adaa u dhaartay wasiirka xeebaha.
Anigu mana anagu Innaga warma innaga ma cid bayna dhaarisay? Innaga xilkuyna saaray iyo ooyeyna ma cid bayna dhaarisay? No ama nooga degnay.
Inaga waxa weeye Suldaan Dubadka Ilaahay uga deg, isagaa ummadoo dhan ku kalsoonta, wallahi kaa xasaanad badan. Dalkaa daqiiqad wilaayo lughayo sifaynaya Dubad qaale uga deg Xasanow. Wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, kalsoonibu ummadoo dhanna ka haystaa. Uga deg niyo inta iftinka ah lughayada iyo waxaad ku walaacaysana gabi horuu ula ka dhigaya. Iminkaba wasiir baa ka howlgala dibadu magacaabay wasiirka dekada iyo xeebaha, adaa magacaabay Xasanow. Dowladdan taada tanaa ka shaqo badan, aan cidina u xil qabin.
Aan cidina u dhaarin.
Haa wallaahi.
Ya.
Bilaahi iyo tallaahi.
Bal ninkiisa loo dhaariyey ee kitaabka gacanta ugu maray, wallaahi oo bilaahi Soomaali way suukay mid ka jooga halkaa ilaa ka jooga halkaa inaan daacad u ahay oo aan xilkayga meeye gacan buu soo duubanaya oo jamcad buu ku wareegaya, ba dhulkiina la qaaday oo abugadhaa ku wareegaya.
Ogahay. Marba waxa weeye kan xune Aadan Madoobe la yidhaahda ee intuu garoonkii qalqaliyey oo jigii u diray wasiiradii yarayde uu shalay uga yeeraya baarlamaanka, wasiiradii duulista reer ahaan ba weli ay cayrsanayaan. Waa dowlad jiriya. War waxaa ka baxa, waxaa ka baxa garoonkana waxaad lacagaha ugu rogteen Xasanow, reerkaagaa meel walba qandaraas xaaskaagaa xidhatay garoonka, xaaskaagaa ka adeegaysa basaska geeya dadka xaaskaagaa leh. Xasanow, khaas rabbak meel xaaskaaga ka adeeganaysa miyaa wasiiradiina wax ka qaban kartaa?
Inna lillahi.
Xaaskaaga baarlamaanku ha u yeero hadday xil dalka u hayso weeye, haddii kale boobka dadka ka daay alaban laydinka ifiye ma dareegtaane madargayaal baad tihiin.
Waa run.
Annaga dubadka halkaas noo madaxweynaha Xasan oo dalkana waa kaala shaqaynaynaa. Qaado aaladan wixii ka soo yeedha Xasan oo qaado warfaafinta dalka aaladda unba run ka sheegta Xasanow. Ilaah baa igo aad baan idiin salaamaya afka dadka dakuyugu ku jiraa.
Waa yaabtay, aad baad u faadsan tahay. Okay, wasiirkii badaha iyo buuri abtigay, wallahi raggeedii ya waxay ku leeyihiin, waxa lagu leeyahay waxaan odhan lahaa, waxaan soo qabanayaa arabkii xalaasha ahaye. Waxaan odhan lahaa saaka wuxuu yidhi horta niman yow Habar Jecla la yidhaahdaa intaas ayaan kusoo gabay. Anigu intaan idinla hadlayay waan idinla hadla, intaan deris idinkala hadlayayna waan idinkala hadla. Anigu horena waan idinku sheegay, mid unba aniga ii taalla iminka. Haddaad nimankaa guryahooda isku doonataan, wax alaale wax idinka wataa aanay jirin. Waxaan qorayaa uun meydkiina inta dhimatay iyo inta dhaawacanta. Markaa su-aalunba idin taalla: maxay ku dhinteen? Okay, maxaa ka horreeyey? Waayo hadal weynu Habar Jeclay waynoo dhamaatay labadeena. Qoraalkii unbaa ii yaalla, ya qoraalkaa unbaa yaalla, qoraalkaas ayaa yaalla. Waa yahay.
Sultaan, waa lagu salaamay.
Aad baan kuu salaamaya adeer. Aaladii baad hadda dhex fadhidaa, ogow.
Waan ogay, waan ogay, si wanaagsan.
Waa ku fiicanay adeer, alxamdulilah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Odhe.
Waa idiin berri soo.
Berito haa, annaga haa, adigu waa berito.
Sax.
Haa, caawa taraawiixdii la tukanaya.
Waa garta.
Okay, horta Sultan, anigu hadalka kuguma soo sii badinaya, in waxoogaa kooban baan ka hadlayaa.
Waxaad horta adeerow intaadan ka hadlin, bal arrinkan London laga wadee badda laga taageerayo.
Dee warkaasaan kuu hayaa, sug.
Haddaba wadaha.
Shalay Shalay Ayaa waxaan tegey meesha la yidhaaha Westminster. Maaban ogeynba inuu demonstration iyo mudaharaad jiraba, walla inaana ogeyn. Markaan tegey ayuunbaa markaan tareenkii is idhi dhinacan maaragtay dhinacan waxay ku demonstrate garaynayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa.
Waay.
Waaba idhegeyso, waaba calankii dadkii oo dhan. Mar dad baan la socday, waan arkay, waan salsalaamay, qaar badan baabanu isgarannay. Waana heedhe, meesha suldaanadu waxa ugu badanba waaba Garxajis. Can you bloody believe that?
Bal ka war.
Nimanka sidaa u yaacaya waaba iyagii. Waan yaabay, soo si lalahaa niyo waxbaa laga soo horjeedaa badda iyo wax lalahaa in markaa waxa weeyaan niyow nimankani si fiican, nimankan Muuse Bixiyo niyow communitygan si fiican bay furahooda u fahmeen. Lama qaban karo wax alla wax la samayn wax alla soo suldaanow 9 sannadood kumaad akhriyeyn. Lambar yar fura yarunbay garaacayaan 0202, gebigooda habeenkii unbay soo baxayaan. Marka waxa weeyaan demonstration aada u ballaaran buu ahaa oo sidee loo soo abaabulay. Aniguba ma moodaynba in Somaliland iyo maxaan ku dhahayay iminka dadba bad waan yaabay markaan arkay. Markaa niyow anigu horta fahmi waaye sida loo mobilize gareeyey, iyada oo intanoo division ah amba kala aragti duwanaani ay jirto. Haya, arrintaasi way dhacday, communitydii shalay way soo baxday. Waxayna waxaa markaad wareysatana waxay lahaayeen niyow badda necessarily badda ma doonayno inaa la kireeyo amba la bixiye ee haye sida ay Walaweyn iyagu waa sida yidhaaheen Walaweyn sida ay uga soo horjeedsadeen ayaanu ficil ahaan anaguna u taageeraynaa. Markaa niyow arrintu waxa weeyaan dee waad garanaysaa kaarkii la akhriyi jiray ahayd wayna laga soo horjeedaa.
Hay hay.
Laynkii baa imika la qaatay.
Waa layna neceb yahay.
Laynkii baa imika la qaatay ya.
Waa layna neceb yahay.
Ha, laynkii waad garanaysaa
Waa layna neceb yahay, waa la isugu keen tegey.
Wayna la
Horumarkeena laga dagaalamaya. Adeerow, su-aal waxaan kuu sheegaya, waxaad tahay nin reer Hargeysa iyo reer Hawd. Waxay ahayd dhaqaaluhu bajetkii muxuu ahaa miisaaniyaddii 98.8% waqooyi galbeed aad ka soo jeedo ayaa qaatay, ayaa qaatay. Koob dee degaan aad leedihiinna riig yar lagama qorin, lagama qodini. Siday ku dhacda?
Horta sultaanow, anigu taa beri hore waxaa ka soo gudbayo.
Hay.
Reasonka aan uga soo gudbinay waxa weeye de waxaad arkaysaa budgetkii oo aadan la qarinayn oo la yidhi Yuusuf Cabdigaboobe 40,000 la siinayaa.
Ha, mee kaygii? Mee aniga kontonkaygii? Mee kontonkaygii aniga mee?
Waxa weeyaan budgetkan kii yaraa ee kale maxaa lahay fanaanka imika baarlamaanka fadhiya, fanaaniin yaruu leeyahay oo Hargeysaan garanaya meeshay degan yihiin. Kuwiina waxaa la yidhi 150 baa la siinayaa. Qaar yaroo baandhiga la yidhaaha iyagana 150,000 baa la siinaya. Waxa weeyaan Somaliland sida ay u dhisan tahay, suldaano, sida ay eg impressionka Somaliland markaad eegayso waxay u samaysan tahay si loo siman yahay. But Somaliland marka aad diib gasho, hoos ahaan Somaliland hoos ahaan u daadegto, Somaliland waxa aan ahayn Jigjiga yar dhaafsani waa outsiders. Kuwan Hargeysay in yara ka soo gaadhgaadhaaye ya, but inta kale waxa la arkay Berbera, Gabiiley, Wajaale iyo maxaan ku dhaha Hargeysa ayaa Somaliland horta la yidhaha.
Wakaa raggeedii.
Dadkan kale waa ku dheer, waa dheeraato. Waa adigoo iminka waxay la mid tahay adigoo iminka qoys soo booqday.
Dee wixii lagu dhigo unbaa la cunaa, soo maaha?
Ha hey.
Waxa weeyaan ray kuma lihid. Baarlamaanka imika waa lagaga badayey iyo waxaan malaya Habar Awal ilaa 14 ayay leeyihiin. Haddana budgetka waxaa lagu accept garaynaya sida ay doonayso Habar Awal. Baarlamaanka wax kale ma diidi karaan.
Inna lillahi.
Reasonka ayna u diidi karna waxa weeyaan Marka uu haddii iminka baarlamaanka jira, haddii iminka baarlamaanka jira Yuusuf Cabdigaboobe 40,000 hadal ka dheh, waxaa la odhanayaa berriba, waxaa la odhanayaa: "Niyow, wax ma kuu sheegaa?
Inna ilayhi raajicuun. Gooraya ma noolin.
Haa niyow, arrimaha qaar laysma taataa, laysma farageliyo. Niyow, horta mushaharkaagii bay arrini ka yar timid, saadkaagii baan shaqaynayn, markaa niyow saadkii baa naga go'ay." Dhac 3 bilood baa lagu haynayaa isagoo waxaad arkaysaa waa shayba. Kadib baa lagu odhanaya nin barnaamijyaanta qaar ha ka hadlin, barnaamijyaanta qaar lagama hadlo. Marka wuxuu Somaliland waxay noqotay waxa weeyaan
Adeero, looxaantii la qaybiyeyna maaragtay, looxaantii la qaybiyey.
Ya.
Looxaantii la qaybiyey 100-ka nin ee qaranka difaacay dee, ee ninka mid reer Daahira oo maalin malaa Ingiriiska meeluu kula joogo mayo dee dhintay ayaa yidhi: "War looxan maxaa laygu soo dari waaye?" Markaasaa la yidhi: "Ma niikisid." Oo mayaanu niikiyaa? Dee beesha Muuse Bixiyo.
Ha, waxa weeyaan
Niikiskii baad ka tagtay, waa difaacdaa baa la yidhi qaranka, laakiinse niikiskii baad ka tagtay.
Waka waxa weeyaan
Waa ereygaa aad imika ay leedahay dee.
Ha, Suldaan, Somaliland adiga oo macal iminka macal Garxajiskan iyo Arabkan iyo Hargeysa degani, marka ay xaafadaa tagaan waxa ku weeyaan waa dad way aamusayaan waxaa laga hadlayo. Waad arkaysaa meelaha laysku tago, waa in yar baa kasoo gaargaadha, but waa still outsiders. Marka waxa weeyaan budgetkan iyo waxani waa show. Macal haddaa la yidhaaha iminka Burco wax la siinayaa, barh baa nimanbaa saadadka bixiya, nimankaasaa barh sii goosanaya, ina gaafan baa qaadka dowladdu qaata, midna faraska ayaa bixiya. Waa system la dhameeyey, way dhammaatay systemkani. Systemkani waxa weeyaan system dhammaaday. Meel alla meel aad ka soo geli kartaa ma jirto, meel kuu banaani ma jirto. Inta dadkan kalena waa iska ag joog joog.
Bal ka waran.
Marka taasi horta waa taa.
Haye.
Ta kale
Doorashadii, adeer muxuu ugala jeeday doorashada?
Waxa weeye ta kale Suldaano ka yar hadlaya waxa weeye doorashada la yidhi waa la aqbalay.
Hay, oka.
Doorashadan horta soo socotaa already waa la qoray sida ay u dhacayso. Already way qoran tahay. Muuse doorashadan inuu ogolaado waxoogaa ayaa ka yar aanu dhammaan.
Waa garta.
Oo maaragtay muuqa sharcigii ay isku haysteen qolooyinkii uu dhulka ka qaaday, meeshuu yidhi madaxtooyadan ka dhisayaa sharcigeedii, arrimihiibaa weli ka qabyaa.
Waa garta.
Marka wuxuu electionkan horta electionka waa la gelayaa. Anaa kuu sheegaya, Suldaano. Haye, waxa weeyaan electionka maxaa ka soo baxaya?
Waa garta.
Electionka waxaa ka soo baxaya Muusa badinaya. Siduu u badinayana waaba kuusii sheegaya. Waxaa la yidhi imika Samaroonta imika waxaa laga dhaadhiciyey: "Samaroonay, annagu waxaanu doonaynay inay doorasho ururadu dhacdo." Haye, niyo waxaa diiday Wadani, niyo Wadani baa dhibaatada wada oo wixii kasta eenu inla doonaynay Wadani baa diiday. Baleeg. Samaroon 90% waxay u vote garaynaysaa Muuse. Waa tii layidhi nini maxay ahayd ficil maxay ka dooray cadaab ka dooray.
Nin ciilkii cadaab ka dooray.
Waxa wey ha waxa weeye already horta Samaroon oo 140,000 oo vote haysta meeshaa dhig. Muusa haysta. Habara Walna iska ilowba, iyadana wuu haystaa. Arabkiina waxay ku beereen oo idinkana Cabdilaahi Darool wuxuu doonayay ururada, Muuse wuxuu doonayay ururada. Dani qoladii Wadani baa diiday, iyaguna waa u vote garaynayaan. Ciise Musihina dee already iyagu way ku
Way ku qasbeen, ku talan yihiin. Choice male iyagu, choice male, choice male. Ila Berbera haddii kale ay ka yaacayaan.
Marka
Choice male.